Gargaar in Ilaahay gargaar in lisoo gargaaro, wax alla wixii lagu taageer karo, biyo ahaata iyo badar ahayaaba iyo daawo ahaataaba, waxaan u baahnaynba ma jiroba. Bini aadam wuxuu cunaan u baahneenba ma jiro.
Haraka waxaan nagula rabnaa, waxaan rabnaa baad iyo biyaba wixii la heli karo.
Magacayga waxaa la yidhaha Madar Baaruud Aadan. Waxaan joogaa Quraan Hiddi. Quraan Hiddi waa meel ka tirsan Huluuqo Division, waxay u dhow dhahay border. Soo dhibkayna meeshan haddaan ka sheego, kulley dhibkii nahayo Allihii na abuurtay baan bixin karaa, Ilaahayna uu keene. Waxaan nahayaan abaara kariibu 2 sana aan soo dhaafnay, roob maanan helin. Marka waxaa dhacday biyo inaan waayno. Hadda Quraan Hiddi yoonkan subaxan ah, cidihii subaxan wax shaho laga karsaday ma leh. Hataa waxaan arkayay biyaha Kilimanjaro tukaamaha hataa oo laga qadqaadanaya oo leeyahay shaha lagu karina. Haddadan oon taagan yahay, loodayni badanay ku jirtay biyo cabto waay waysay. Subaxan waxay qatan tahay 4 beri, arigii 5 buu qatan yahay, ilmihii way qatan yihiin. Meel aan u dhaqaaqno oon garanayno Alla kasakowna ma hayno. Keliya waxaan codsanaynaa wax hadda gargaar oo na soo gaaray had oon haynana oo xagga dowladda ee ma jirto. Soo igan waxaan ka codsanaynaa muslimiin dhammaan meel ay joogaan caalamka, waxaan ka codsanaynaa inay noola soo gargaaro, biyo nagala soo caawiyo, wixii risiq oo la heli karo in nagula soo caawiyo. Waayo dadkan waa xoolo dhaqad. Iminkan markii la gaarna xoolo lama gato, naf naf ku noolaa la ahaye, xoola lama iibsado saacaddan. Wax nool oo la iibsanayna ma aha. Ummad mar hadday xoolo ku noolee xoolahan laga iibsan waayo, noloshoodna way adag. Kulley waa la garan kara xaaladdii hadda maanta aan ku jirno. Marka caalamka waxaan ka codsanay dhammaan dowladda, muslimiin dhammaan meel la joogo, dal iyo dibaddaba, inay nala soo caawiyo. Ninkii biyo naga caawin karo, ninkii risiq dadku caawin karo, noocay doonto ha ahaatee.
Waxaa la yidhaahaa magacayga Musey Xamdi Culow, area waa Sangailu Division. Tafadaleyni, waxaan aad idinka codsanaynaa dowladda madaxda kutoka Cali Bunow iyo wixii ka hoose, boholkan Sangailu Division ku yaallo. Waxaan doonaynaa dowladda inay noola imaado oo Ilaahay kuma darnaadee, biyaheeda waa zaa'id noola macaaneeyo, torka wuu dhumihaay. Haddana waxaan aad u sii jecelahay oon aad ogu aan hadalkayga aan ugu celcelini, Muse Cali Bunow fadhiga ka soo kaco, dadweynaha waxa u qabto, boholkana han wax nooga qabto. Tafadal walaalayaalow, dadkii tolka wuu dhumihay. Waxaan rabnaa boholkan in noogala shaqeeyo. Waxba dowladda maanta maan dhibnayn haddii boholkan noola macaaneeyo, gaariyan maanan dhibnayn, sidaa laguma soo shubayn, kharaj muusan baxeen. Kana webiga kutoka Masalaani iyo Sangailu intaasu ishay, intaasaa nolol nooga dhow. Waxaan doonaynaa tafadaleeni dowladda Kenya inay meeshaas, dowladda Gaarisa inay meeshaas ay nagu soo saacidayso.
Meeshan aan joognana waa Quraan Hidi. Waxaan u malaynaa subaxan hadda wax meeda ma yaallo, laakiin waa loo egyahay, waa oon xaggiisa. Marka waxaan sheeganaynaa dhibkaan waxaa weyn oon. Subaxan saakay dhibkaan waxaa weyn oon. Maanta 5 biya ma arkin weyd, maanta 5 wax dadoo jooga male. Halahan meeshan taagan way ka dhaqaaqayaan, wax kaloo taagan male. Haddii la dhaho subaxan wax baa la xabaalay, ma la beensanay. Marka dhibkaan wixii weyn waa oon. Waxaan rabnaa adduun weynaha wixiina maqlayo codkaan inuu maalin saaciideeyo, inuuna saaciideeyo oo oonkan nagula saaciideeyo, wixii noola tari karo oo nagula taro. Marka wixii aan sheeganaya wixii weyn waa oon. Marka saasaa jirta, saasaad ogaanaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aniga ninka ila hadlaya waa Cabdi Maxamed Saciid. 80 iyo waxaan jiraa 4. Wiilashaas Ciise iyo Ibraahim wiilashaynow, annaga intiin rabno intaas way. Idinkana Allah idin barakeeyo, korna Allah idin qabo. Gaarigiina waa kan shubaya ilmaha masaakiinta ay arooran hayso. Intii idinka rabno intaas, inta kale Ilaahay baraka Allah idin geliyo. Sidii buur Allah idin bilo, sidii baar Allah idin dheereyo, roob iyo nabad annagana meel kastaaba Allah na maro, ayagana cimrigood Allah ha dheereyo, dadkood iyo dunyadood, dadkood iyo dunyadood iyo dhaqankooda Allah nabadgeliyo, dhib Allah ka dheereeyo. Intan ducadeed Allah ha siiyo, Allah ha barakeeyo, Allah ha buuxiyo, kor Allah ha u qaado. Faatax.